Salaad oo ku magac dheer Siisu. Waxaan halkan anugu kabtan u ahay kooxda wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ayaanu anugu kabtan u ahay. Waxaan isugu nimi furitaanka koobkii Ramadaanta, kaas oo ay dhigtay ama ay ka qayb qaadatay dowladda hoose degmada Garadag, uu hogaaminayo uu garwada ka yahay maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salaam Boobe iyo booliisa deegaanka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa weeyaan farxadda iyo waxaa weeyaan dhalinyarada ay siinayaan, aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo aan leeyahay wareeggan wuxuu noqonayaa kii ugu xamaasadda badnaa, waayo dheh waxaa weeye sideed kooxood oo mixida oo isku awood ah oo isku waxa weeyaan baa waxa weeyaan wada ciyaaraya. Waxaan leeyahay dhalinyaradana inay isdhexgalka waxa weeyaan ay inoo wanaajiyaan, inoo qurxiyaan, waxa weeyaan wareegga inoo qurxiyaan. Aad iyo aad halkan waxaan ugu sii mahadnaqayaa maayirka degmada Garadag Cabdillahi Salaam Boobe, oo aan dee la-aantii aanay socoteen waxa weeyaan wareeggan aanan socoteen oo ka qayb qaatay ka aad iyo aad isaga ayaan ugu mahadnaqayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Ducaale Digaale, anigoo ku hadlaya magaca macalinka kooxda Waa Xowl ama tababaraha ama laliyaha kooxda Waa Xowl. Waxaan halkan ooga mahad celinayaa maamulka degmada iyo bahda isboortiga, gudoomiye Cabdilaahi Salebaan Boobe oo aan leeyahay ku mahadsantahay gudoomiye wareegga aad noo furtay. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha Maxamuud Xirsi ah. Insha Allah waxaana ka rajaynayaa koobkaas in lagu buufin doono laguna qori doono magaca FC Waa Xowl. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Nuux Maxamed Mire, waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Insha Allah waxaan rajeynaya wareegan guul baan rajeynayaa. Kooxdayda aad iyo aad bay u dhisan tahay. Waxaan leeyahay kooxaha kalena ya waa soo socota, warfaafinta waa soo ya. Waxaan u mahad celinayaa maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salaaman Boobe iyo guddoomiyaha degmada Garadag Maxamuud Xirsi Axmed. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Maxmed, anigoo ku hadlaya afka ciidanka asluubta. Waxaan maanta noo furmay wareegii Ramadaanta. Kooxda waxaan rajaynayaa guul insha Allah iyo koob.
Raxmaan raxiim. Anigu waa Cabdiraxmaan Saciid Xasan oo ah kabtanka kooxda Waa Xoolo ku nacay ciyaar saxnaanada xoolaha. Waxaan u mahadnaqanaa maayirka degmada Garadag mudane Cabdulaahi Salmaan Boobe oo u furay dhallinyaradan wareegan isdhexgalka ee Ramadaanta. Aan isaga la'aantii aana qabsoomeen wareegu haddaanu isagu dhiirigelin iyo kaalin muhiima ka qaaday. Waxaan leenahay waad ku mahadsantay guddoomiye si aad uga qayb qaadatay. Aad iyo aad baan u salaamaya halkan isaga iyo golahiisa deegaankaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nuurdiin Salaad Jaamac, waxaan ahay kabtanka cusbitaalka guud ee degmada Garadag ee wareegga Ramadaanta ay qabteen dowladda hoose degmada Garadag. Horena waxaan u mahadnaqaynaa maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Salmaan Boobe siduu dhalinyarada u dhiirigelinayo iyo golihiisa deegaanka say u garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ciyaartooyda qiimaha leh ee ka soo qayb galay koobkan Ramadaanta ee ka dhacaya degmada, kaasoo maanta noo furmi doona.